نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Muxaadaradan caawa waxaan insha Allahu tacaala ka hadlayaa mucaamalatu alawlaad. Waa laba qaybood. Qeybna waa waalidiinta oo maanta ah sida ay caruurtooda ula mucaamaloonayaan, qeybna waa caruurta oo berri iyo beri dambe dhacaysa oo ah sida caruurta ay waalidkooda ula mucaamaloonayaan. Waxaan ka hadli doonaa, waa saddex qaybood muxaadaradaydu insha Allahu tacaala. Qeybta koobaad waa muqadima ama hordhac qiimaha caruurta iyo sida ay u wen yihiin iyo booska ay shareecada islaamku caruurta dhigtay. Qeybta labaad waxaa weeye asaaliib atarbiya, waa usluubka caruurta loo tarbiyeeyo iyo sida caruurta loola dhaqmo. Qeybta saddexaad waxaan ku soo gebagabayn doonaa qeyb mowduuca ugu muhiimsan oo ah tarbiyat alawlaad aw mucaamalatuhum calaa xasabi alcumr, caruurta sida loola dhaqmo ama sida loo tarbiyeeyo iyadoo la fiirinaya mar walba cimriga iyo wakhtiga ay jiraan intuu la egyahay. Waa mowduuc runtii muhiim aad ah. Caruurta waxaa la yidhaahdaa waa qeybta nolosheenna ugu qaalisan oo quluubteenna ku jirta. Nolosheenna dhan waxa ugu qaalisanoo haysana waa caruurta. Xaqiiqatan waa saas. Maanta in aad haysatid dahab u dhigma $100,000 oy dhici karta caawa haddaad seexato inaad meel aad dhigtood ku aaminta aad garan weydo, waxaa ka qaalisan oo ka qiimo badan cunug aad haysato. Walwalkiisa iyo meesha aad cunugaa dhigi lahayd sida dahabkaasi ka daran baad uga walwalaysaa qofka mu'minka ah. Walidaalika dadkii hore waxay ku sifayn jireen caruurtu inay yihiin akbaadunaa tamshi cala alardi, waa beerkeennii oo dhulka ku dul soconaya. Waxaa dhici karta, calaykum asalaam, waxaa dhici karta qofku yatlub asacaadata liawlaadihi waqad laa yatlubuha linafsihi. Waxaa dhici karta qofku inuu sacaado caruurtiisa la rabo, inay liibaan gaarhaan oo meel gaarhaan oo wax helaan oo wax noqdaan, oo naftiisa u iloobo mararka qaarkood way dhacdaa. Waxaa dhici karta qofku inuu caruurtiisa la rabo oo uu rajaynayo in ay noolaadaan, xataa haba gaarsiisa asagoo inuu u dhinta ayaga dartooda. Walidaalika nin raggii hore ka mid oo la dhihi jiray Xutaan ibnu Mucalla ayaa gabay cajiib uu lahaa uu leeyahay: lowlaa bunayaatun ka zuqbi alqataa rudidna min bacdin ilaa bacdin lakaana lii mutaribun waasicun fi lardi daatu tuuli waalcardi, wainamaa awlaaduna baynana akbaaduna tamshi cala alardi, low habat alriixu calaa bacdihim lamtanacat caynii min algamdi. Wuxuu leeyahay haddayna jiri lahayn gabdho yaryar oon dhalay oo sida bahasha inagu shimbirta aan dhahno fiinta ama dhabadda oo kale ilmaheeda oo kale u yaryar oo isku laaban, ilmo yaryar oo masaakiina ah haddayna jiri lahayn, waxaa noqon lahaa nin dhulka iska dawaafo marba meel iska aada. Laakiin caruurteennu waa beerkeennii oo dhulka soconaya. Hadday dabayshu dhaqaaqdo oo mid ayaga ka mid ah buu yidhi ay dabayl ku dhacdo, ishaydu hameenkaa hurdala'aan bay noqotaa, ishaydu ma seexato. Haddii cunug ka miduu jiran yahay hameenkaa ma seexanaysid. Haddii dhib yar ku dhaco hameenkaa ma seexanaysid. Macnaha waxay caddaynaysaa awlaaddu muhiimadda ay leeyihiin innaga dhexdeenna. Muhiimaddaa darteeda waa midda Allah markay ugu horeysaba uu khitaabka ku wajahay inaan caruurtaa tarbiyeyno oo naarta ka badbaadino. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Naftiinna iyo ehelkiinna, ehelku waa awlaadda, waa xaaska, waa dadka mas-uul ka tahay, naar ka badbaadiya. Waxaa kaloo arkaysaan cunug kasta marka uu dhalanayo wuxuu ku dhashaa fitrada iyo islaamnimada. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra.
Yuu ku dhashaa fidradaas khaaliskahoo cunuga uu ku dhalanayo ayuu nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, si uusan uga bixin fidradaas cunuga, asagoo yar salaadii bara, asagoo yar salaadii ku khasba, asagoo oo 10 sano jira ku garaaca, weligiin ha ka daalina si uu salaada ilmahaas u tukado. Innaga marka dowrkeennu ka aabba ahaan waxa weeye carruurta inaan tarbiyeyno. Waxaana la yidhahdaa, ikhwaani, cunuga yarka ah wuxuu la mid yahay xabadda raashinkaoo dhulka lagu beerayo. Waalidka dhalayna wuxuu la mid yahay dhulka lagu beerayay cunuga. Bal fiirsada, xabadda beriiska ama geleyda oo dhulka lagu beerayo cunugii waaye, dhulkii lagu beerayeyna waa qofkii waalidka ahaa. Haddii dhulkaasi xun yahay, daaqaasi ma soo baxo, hadduu soo baxana qiimo ma yeesho. Hadduu dhulkaasu fiican yahayna, daaq fiican baa dhulkaa ka soo baxa. Waana midda Alle uu leeyahay: waalbaladu tayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida. Dhulka wanaagsan idanka Ilaahay buu daaqiisu ku soo baxaa, dhulka xunna ma soo saaro wax aan dhib iyo xumaan ahayn, ma soo saaro wax kale. Waxaad arkaysaan Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka inuu ku leeyahay: wa kaana abuuhumaa saalixa. Fiirsada, wa kaana abuuhumaa saalixa, caruur buu ka hadlayay Ilaahay, aabbahood wuxuu ahaa nin wanaagsan. Aabbahaas culimada qaar baa waxay dhahaan waa aabbo hore, xataa aabbihii runtaa ma aha. Laakiin maxay caddaynaysaa? In ahmiyadda ugu weyn la saarayo ciyaalka tarbiyadooda in aabbihii uu tarbiye fiican haysto. Walidaalika waxay salafku dhihi jireen: salaaxu alaabaa salaaxu alawlaad. Aabbuhu hadduu wanaagsanaado, cunuguu wanaagsanaanaya. Masaladaas waa masale muhiim ah oo aan arkayno inay tahay ahmiyad weyn inay leedahay cunugeena. Marka waxaan rabnaa asagoo yar inuu tarbiyadii barto, inuu wanaaggii barto, inuu barto qofka wax u sameeya jazaaka Allahu khayran inuu dhaho, shukran inuu dhaho, in qofkii uu ku khaldamo uu dhaho cafwan, raalli ahaw inuu dhaho, in asagoo yar baro. Ikhwaani, caruurta aan ka hadlaayo, horta nin walba waxaad ogaataa carruur u dhali karaa, xaqiiqo weeye. Nin kasta oo qof dumara la seexda oo Ilaahay u qadaro ilmo u dhali karaa. Laakiin caruurta aan ka hadlayo waa caruur wanaagsan. Sidee lagu helaa? Muhiimaddu maaha carruur in la dhalo, muhiimaddu waxa weeye caruur wanaagsan in la dhalo. Cunuga wanaagsani waalidkii wuxuu u yahay ilqabowsi, wuxuu u yahay raaxo, wuxuu u yahay deganaan. Cunuga xun waalidkii walwal iyo dhibaato ayuu ku dilaa. Meeqad aragteen waalid wax haysta oo nolol fiican haysta oo dhaqaale haysta oo xoog leh oo duruufta iyo dhibka iyo rafaadka ka muuqda aad yaabaysid, sababtaa cunug uu dhalay ayaa ka halaabay. Mararka qaarkood markaad aragtid waalidiinta dhibka haysta, Ilaahay baad baryaysaa, waad qalbigaa ku googo'aya. Halkaa cunug baa dhibkaa gaarsiiyey, dhibkaa gaarsiiyey. Marka waxaan rabnaa cunuga inaan ka fakaro sidee buu cunugeennu cunug saalixoo wanaagsan uu ku noqon karaa. Masaladaan rabo tarbiyada inaan ka hadalno masaladaa weeye. Masalada labaad, mawduuca haddaan wax yar u guda galo, tarbiyada caruurta waxay bilaabataa mundu siqar, cunuga oo yar ayay bilaabataa. Walidaalika marka cunuga uu dhashaba waxaan ku aadaamaynaa dhegtiisa, annagoo rajo ka qabnay inuu fiicnaado oo uu barto kelimada Allahu akbar, Allahu akbar, oo masaajidka barto, dhegtaan ku aadaamaynaa. Markuu cunugu wax yar soo koro in tarbiyadii lagu bilaabo. Hadduu cunugu weynaado, tarbiyada wax uma tarto, wax uma tarto, akhlaaqda qofka ma bedeli karti hadduu weynaado. Walidaalika nin muslimha wuxuu lahaa shaacira: ina algusuuna idaa qawamtaha ictadalat walaa yaliinu idaa khashabtahu idaa qawamtahu alkhashabu. Laanta yarta marka la leexiyo way leexataa, laakiin geedka weyn ma leexdo. Haddaad dayacdid markuu yar yahay ood rabtid inaad tarbiyeysa isagoo jira 15 sano ama 20 sano ama 18 sano, ma leexsamayo, ma tarbiyoobayo. Marka cunuga isaga oo yar in tarbiyada lagu bilaabo. Tarbiyadaas yaraanta cunuga lagu bilaabayo waxay leedahay laba aas-aas oo waaweyn oo muhiim ah. Aas-aaska koowaad waxaa weeye waalidka laftiisu, waana ka hadli doonaa masaladaas, inuu wanaagsan yahay. Aas-aaska kale oy ku taagan tahay waxaa weeye inaadan cunuga sugin ee asaga oo yar inaad ku bilowda usluubkii tarbiyada ee shareecadu ay jidaysay ee weliba mujarabka ahaa oo dariiqii aad raacday silsilada ahaa ilaa uu ka weynaado. Bal fiirsada, Waxaan rabaa marka inaan mawduuca intaas ka hadlo oo ah sideen cunuga markuu yar yahay ugu bilownaa tarbiyo oon ula dhaqanaa, innagoo mar walba ictimaadaynaa xadiidka Nebiga sal Allah alay slam iyo dhaqankii Nebiga. Waxaan ugu horeysa cunuga qabla kulli shay, cunugu markuu yar yahay inuu waalidku baro cunugu kayfa yatacallaq biwaalidihi, sida cunugu waalidku uu xiriir ula yeelan lahaa. Waxay ka bilaabataa almudaacaba fi siqar, cunuga isagoo yar inaad la ciyaarto, inaad u faraxdo, inaad u qosasho, inaad mudaacabayso. Waana markaad aragtay dhaqankii Nebiga sal Allah alay wasalam, waxaa ka buuxda duruus noocaas oo kale ah. Waxaa ka mid ah duruusta Nebiga sal Allah alay wasalam laga bartay oo arrinkaa ka hadlaya, saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay, oo la dhihi jiray Cabdullahi bnu Jacfar, waa Jacfar Abi Taalib wiilkiisii, ayaa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaxmilu axadana bayna yadayhi waalaakhara fii khalfihi xataa yudkhilana almadiina. Nebigu laba wiil oo Jacfar dhalay oo yaryar baa intay ku soo ordeen magaalada meel ka baxsan kaga hortegi jiray markuu soo gelay. Marka midna wuxuu ku qaadi jiray gaadiidku saaran yahay gadaashiisa, midna gaadiidka hortiisa buu qaybta hore ku qaadi jiray, geesahay ka fadhiyaan, waa ciyaal yar yar. Waxaa ka mid a waxyaabaha la wariyey axaadiid badan oo saxiixa oo noocaas ka hadlaysa. Waxaa ka mid a xadiid Imaamu Ibnu Maajah uu wariyey oo laga wariyey saxaabi la dhihi jiray Yacla. Wuxuu leeyahay nebiga maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa naloogu yeeray raashin inaan cunno annagoo nebiga la soconna. Faida alxuseinu yafiru haahunaa wa haahunaa, waxaan arkay Xuseen oo marna dhinacaa u cararaya, marna dhinacaa u cararaya. Waa Xuseen ibn Cali bn Abi Taalib. Wa yudaaxikuhu nabiyu sala allah alay slam, nebiguna wuu la qoslayaa, nabigaa cayrsanaya. Fiiri, waa rasuulka Ilaahi, waa afdalu khalqi illah, marna dhinacaas u cayrsanaya, mase dhinacaas u cayrsanaya. Xataa akhadahu, markii dambe wuu qabtay nabigu sal allah alay slam. Fajacala ixdaa yadayhi taxta diqnihi, labadii gacmood mid ka midaba wuxuu kaga qabtay meeshan qalka oo garka ka hooseysa, walukhraa midii kalena wuxuu kaga qabtay fii fa'si ra'sihi, madaxiisa korkiisa uu kaga qabtay. Faqabalahu, markaasuu dhunkaday. Intuu uu la ciyaaray, wuu cayrsaday, cunugu u googoynaya, wuu cararaya, wuu la ciyaaraya asaguna. Intuu qabtay oo madaxa uu labada gacmood geesaha kaga qabtay uu soo dhoweeyey buu dhunkaday. Waxay caddaynaysaa nabigu sal allahu alay wasalam siduu awlaadda ula mucaamaloon jiray. Waxaa kaloo ka mid ah xadiid alimaam Albukhaari uu wariyey oo uu leeyahay nabigu sal allahu alay wasalam isagoo khudbo jumca akhrinaya ayaa waxaa u soo galay Xasan oo maro weyn oo ka dheer wato oo marra kufaya marra kacaya. Markuu soo socday soo socday, nebigu wuu ka mashquulay dadkii iyo khudbadii, cunugiibuu ku mashquulay. Khudbadiibuu joojiyey, cunugu fiirinaya. Muddo markuu nebigu cunuga fiirinayay, khudbadiibuu ka soo degay, cunugiibuu qabtay, kor buu u qaaday, laabtuu ku qabtay, wuu dhundhunkaday, mimbarkiibuu la fuulay, dhinaciisuu fariisiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: ina waladii hada sayidun, wiilkaygan waa Sayid, Sayid weye, waa nin khatara ninkan. Wasawfa yuslixu lahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min ummatii taqtatilaan, Ilaahayna wuxuu ku heshiisiin doonaa laba ummadood oo waaweyn oo ummadayda ka mida oo isdagaalaysa buu ku heshiisiin doonaa. Kelimadaasi waxay ku tusaysaa caruurta markay yaryar yihiin sida loola hadlo. U fiirso cunug yar, inagu cunug yarka markuu taalaya waan dharbaaxaynaa, waa ku qaylinayna, waa canaanayna. Nebiguna wuxuu leeyahay intuu madaxa u salaxay, wiilkan waa Sayid. Cunugaa maxaa gelaya? Waxaa gelaya thiqatu nafsi, isku kalsooni, nin khatara inuu yahay iska dhaadhicinaya, iska dhaadhicinaya. Nabigana barya waa duruus. Wuxuu kaloo na baryaa nebigu sal alla alay slam ahmiyadda carruurtu leeyihiin, isagoo mimbar saaran oo ummadii dhan u khudbaynaya inuu cunug yar darti uga tago oo uu soo qaado oo u dhundhunkado. Haddii maanta uu samayn lahaa imaamkeennu, waan la dagaali lahayn, waxaan dhihi lahayn war ninkan wuu nagu ciyaaraya, nagu ciyaaraya. Marka waxay kutusaysaa carruurta, ikhwaan, iyagoo yaryar in lala ciyaaro, lala mudaacabeeyo, inuu u qoslo qofku, inuu sameeyo. Eer nebigu uu gaaray markuu Xasan arko soo socdo inuu nebigu intuu afka u kala furo buu carabkiisa soo bixin jiray isagoo dad la fadhiya. Markaasuu cunugu si u soo ordayo intuu isku soo kortuuro buu nebiga carabkiisa shumin jiray, dhunkan jiray. U fiirsada, wuxuu barayaa nebigu sida cunugaagu uu kugu xiran yahay qalbi ahaan. Cunug markuu arko awowgii wey, xataa aabihii ma ah, intuu soo ordo su u soo boodayo korka kaga dhacay.
Waa jacayl, waa calaaqa uu Nebigu sameeyey sal Allah alay slam. Marka waxaan rabnaa maanta xiriirkaasaa u samayn lahay inaan ka fakero qodobkaas. Marka qodob muhiim ah weeye. Cunuga markuu yar yahay haddaadan xiriir la yeelanin qalbigiisa isku xiran, adiga asagoo isku xiran tihiin, markuu soo weynaado, soo xoogaysto, wuu kugu xadgudbayaa. Ma dareemayo inaad aabbihii tahay, ma dareemayo inaad waalid tahay. Masaladaas waa masale muhiima. Masalada labaad waxaa weeye alraxmatu bihim, caruurta in loo naxariisto. Bal fiirsada ikhwaani, naxariista caruurta loo naxariisanayo waxaa qeyb weyn ka ah inaad horta u naxariisato caruurtani inay janno galaan, naxariistaada inay ka mid tahay oo naar ay gelin. Inay naxariistaada ka mid tahay inaad caruurtaada risqi xalaal ah siiso. Naxariistaada inay ka mid tahay caruurtaadu inayna caqliyan ayna si xun u korin. Naxariistaadu inay ka mid tahay raaxadaada iyo hurdadaada iyo noloshaada in caruurtani ay ka qiimo badan yihiin. Ma fiirso, inaad gelisid wakhti badan, inaad u naxariisato. Walidaalika Nebigu sal alla alay slam wuxuu saxaabada baray in uu dhaho: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofkaa naxariisana Ilahay uma naxariisto. Ninkii uu ku yidhi Nebigu: "Seen maxaan kuu sameeyaa hadduu Ilaahay naxariistii qalbigaagii ka siibay?" U fiirsada, naxariis inay carruurtu ka arkaan. Inuu cunugaagu naxariis hadduu ka arko, wuu isku kaa hadlaynaya, wuu kugu tiirsanaya, dadku kaa jeclaanaya cunugu. Ma fiirsada ikhwaani. Walidaalika cunuga hadduusan naxariis kaa arag, maxaa dhacaysa? Hadda ciyaalkeennu waxay naxariis ka dareemaan dhakhaatiirta iyo macallimiinta iskuulka. Waxay aaminsan yihiin inay u naxariisanayaan ciyaalka. Marka adigu la hadashid, waxaa dhici karta inuu cararo, 911 kuu waco, sababto waxaa aaminsan yahay dowladdu inay u naxariisanayso, waxaa aaminsan yahay macallimiinta iskuulka inay u naxariisanayaan. Laakiin hadduu aaminsanaan lahaa adugu inaad intaasoo dhan uga naxariis badan tahay, aduu kugu tiirsan lahaa cunugu. Marka inaad cunuga naxariis tusto. Waxaa ka mid a ikhwaani, ciyaalka tarbiyada lagu tarbiyeeyo markay yaryar yihiin, alficlu qabla alqowl. Masaladaas waa masale muhiima. Intaadan caruurtaada wax u sheegin, inaad wax tusto, inay adiga kaa arkaan ficilkii. Hadalkaas waa hadal muhiim ah wey. Salafkii waxay dhihi jireen caruurtooda: inaad barato hal xabo oo adabta ka mid a oo cunuga akhlaaqdiisa iyo adabtiisa ka muuqata ayaan ka jeclaan lahaa inaad barato 70 baab oo cilmiga ka mid a. War fiirsada, inaad cunuga wax u sheegto oo wax u meeriso oo aad wax barto waxaa ka muhiimsan hal shay oo adab ah inuu barto markuu yar yahay. Muhiim wey. Maxaa kale oo dadkii dhihi jireen, culimmadu waxay dhihi jireen markay dhahayaan alficlu ablaqu min alqowl, ficlu rajulin fi alfi rajulin khayru min qowli alfi rajulin fi rajul. Hal nin ficilka uu tuso 1000 nin uu ku dhex sameeyo ayaa ka saamayn badan 1000 nin qowlka ay nin kula hadlaan. Hal nina inuu inteena ficilna tuso waxay ka saamayn badan tahay intiinaasi inaad wax ii wada sheegtaan. Fiirsada, ficilku waa cajiib wey. Cunugaaga inaad tusto ficil, inaad tusto aduu inaad qof fiican tahay, inaad tusto inuu kaa arko wixii, inuu kaa arko inaad adigu TV-ga daawanaynin, inuu kaa arko inaad adigu sigaarka cabaynin, inuu kaa arko inaad salaaddii tukanaysid, inuu kaa arko inaad xijaabkii qabtid, inuu kaa arko inaad adigu islaamkii waxaad u sheegaysid inaadan khilaafaynin. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Ya ambiyada Ilahay ay lahaayeen, ma rabo inaan idiin dabamaro waxa aan idinka waaninayo, ma rabo. Ambiyada Ilaahay markuu ka sheekeeyey Ilaahay ficilkooda buu ka saar iyo muhiimad ka siiyey qowlkoodii. Wuxuu yihi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum muqtadi. Ayaga ku dayo, ficilkoodii ku dayo. Hanuunka waxaa la yidhahdaa hanuunku iimaankana wuu noqdaa, hadyiga qofka ka muuqdana wuu noqdaa. Ilahay wuxuu yihi marka kuwaas waa kuwa Alla hanuuniye, ku dayda. Qofka in lagu daydo muhiim waaye, masaladaas muhiim waaye. Waxaa kale oo ikhwaani cajiib ah, dad badan baa waxay u maleeyaan cunugu inuu wax ku qaato hadalka. Ciyaalka yaryarka ah hadal ma dhegaystaan. Hadda intiinaan qofkii carruur yar haysto gacanta taagba. Carruur yaryar haysta, raggana carruur yar bay haystaan, mucdamka ragga carruur yar bay haystaan. Waxaad ogaataan carruurta yaryarka ah hadal wax kuma qaataan. Bal aduu arrinkaa tajrube, maanta dhan wax u sheeg, kuma dhegaysanayo.
Ficil tus, ficilka wuu samaynaya. Wala fiirsada, waa carruurta yararka waxyaaba lagu yaqaano. Marka waxaa la rabaa inaad carruurta afcaasha inaad tusto, inaad salaadii adugu tusto. Haddaad xumaan tusto, xumaantii buu samayn. Wala fiirsada, haddaad akhlaaq xumo tusto, akhlaaq xumadii buu samayn. Haddaad adugu markaad candhuufayso, markuu xanaaqa wuu ku candhuufayn. Haddaad markuu xanaaqda aad dharbaaxdo, markuu xanaaqa wuu ku dharbaaxay. Wala fiirsada, haddaad markaad xanaaqdo waxaad samaysa buu isku dayay inuu sameeyo. Marka ficilka ka ta'hiir badan qowlka cunuga loo sheegayo. Ciyaalka markay yarin waxaa lagu ta'hiiriyaa ficilkaaga, waa lagu ta'hiiriyaa. Waa hadalkaasi waa hadal cajiib ah oo u baahan in aad aad looga fakaro, ikhwaani. Waxaan rabaa mas'alada kale oo ku soo xigta waxaa weeye, caruurta waxaan nidhi ha loo naxariisto. Dadka qayb badan oo innaga ka mid a waxay u haystaan caruurta naxariistoodu inay tahay in cunto fiican la siiyo, in check up isbitaal la geeyo, in weightkooda la kobciyo. Hooyooyinkeena waxay aad uga fakaraan ciyaalku inay cayilaan, ciyaalka inay cayilaan. Waxay caano aan dhakhaatiirtu xataa u ogoleen oo sonkor ka buuxday ku daldalayaan. Wala fiirsada, maartan guryaha waxa ka jira way ku daldalayaan. Maxaa la beer shuurka caanaha la dhahaa iyo balaayi ay ku daldalayaan, oo dhakhaatiirtu ay ku dhahayaan waa cunugan wuu dhimanaa, ka daa, waa sonkor, wuu cunuga wuu ku rafaadaya. Waxay rabtaa kelina cunugan wuu cayilan yahay kuwa kala dhahan. Arrinkaasi cunuga in la cayiliyo, in la koolkooliyo, in laga badiyo koolkoolinta, waxaa ka muhiimsan cunuga adoo u naxariisanaya inaad cunuga barto adayga iyo raganimada iyo dadnimada inaad barto. Nin dadka saalixiinta ka mida ayaa wuxuu rabaa ciyaalkiisa inuu tarbiyeeyo. Marka intuu mas yar buu arkay oo socda, intuu maskii dilay oo baabuurkiisa dhex dhigo, carruurta wuxuu ku yidhi: "Baabuurka orda soo fiiriya." Mid walba wuxuu dhaha: "Soo fiiri." Mid walba markuu gala mas baa jooga, soo carara. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Maskan waa mas baktiyey, intaad qabati baabuurka ka soo tuur." Cunuga maskii uu qabanaya, uu soo tuuraya. Hadhow wuxuu baranayaa inaan wax walba laga cabsoonin, laga cabsoonin. Fiirsada, waxaa arkaysaa cunug yar markuu daksi arko wuu ooyaya, guriga dhan buu ka cararaya, ama caaro caaro markuu arko. Haddaad caaro caarada intaad soo qabato aad tustidoo tiraahdo: "Waxani waa lagama cararo, wax ma cunto, waa tana, saasaa loo qabtaa, banaankaa loo tuura." Maalinta labaad markuu arko wuu qabanaya, banaanka u tuuraya. Waxaa la rabaa marka cunuga adiga oo koolkoolinaya oo u jilicsan, u naxariisanaya, haddana inaad ku adkaato oo aad barto dhaqanka iyo tarbiyada iyo geesnimada inaad barto yaa la rabaa. Marka jilaaca badan ciyaalka wuu haleeyaa, adayga badanna wuu haleeyaa. Arrinkaas waa muhiim inaad isku dhex wadid labadaas. Weli waxaan ku jirnaa muqadimaadka ee intii hore oo ahayd sida ciyaalka loola mucaamaloodo. Dhowr arrimood waa inuu aabbuhu ku dadaalo ama hooyadu. Hadda aabayaal baa meesha jooga, inay ku dadaalaan. Marka koobaad waxaad ogaataa masaladan, aabayaasha si fiican u dhegeysta. Guriga darawalka guriga haga oo qaa'idka waa adiga. Guriga ninka jihaynaya waa adiga. Haddaad ciyaalkaa ka maqan tahay oo aadan wakti siinin oo aadan la sheekaysanin oo aadan wakti gelin, hooye ma tarbiyayn karto. Xaqiiqo weeye masaladaas. Weligaa ha ku fakerin inaad markaad wakti heshana iska aadid meelahaas, shaqana aadid, ciyaalka hooyadooda aad uga dhuumato, hadhowna ciyaalka khatar ay kusoo baxaan. Maya, qaa'idka guriga waa adiga, khaasatan hadday wiilal joogaan guriga, waa adiga ninka la raba inaad carruurta tarbiyeyso. Masaladaas marka u fiirso, aabbaha waxaa laga rabaa si uu mas'aladaa u gaaro in uu ku talagalo baabuurka isagaa wade waddadu marin lahaa. Waa inaad ka fakarto, waa inaad u samaysa dariiq cad oo manhaj ah oo ciyaalkaaga aad ku tarbiyeyso oo aad og tahay. Waana midda aan ka faa'iidaysan doono markaan gaaro sanawaadka sanad kasta ciyaalka meesha laga abaaro. Masaladaas masale muhiima wey. Masalada labaad, aabbayaasha, cala alaabaa tathqiifa anfusihim qabla alawlaad. Aabbaha waxaa laga rabaa intuusan ciyaalka la gaarin inuu naftiisa thaqaafo u yeelo, inaad adigu wax barato, inaad wax garanaysid, inaad caruurtan waxaad ku tarbiyanaysa aad garanaysid. Wallaahi ikhwaani, waxaan arkay dad waalidiin ah, weliba hooyooyin, aabayaasha uma badna, oo iyagoo qur'aan aan aqoonin caruurtooda intay dugsi geeyaan oo la bilaabaan qur'aanka ay isla dhameeyaan, ayagoo isleh amaad caruurtaada. Hooyaa waxay igu tiri: "Waxaan ka xishoodaa caruurteedu inay dhahaan waxay akhrinayaan aan dhaho ma garanayo, ma garanayo."
Marka waalidka wuxuu samaynayaa markuu dugsiga keena, asa dhinacii kale uu Qur-aanka ku baranaya oo fadhiisanaya. Naftiisa wuxuu rabaa inuu thaqaafad u yeelo si ciyaalkii uu berri u hagi karo. Aabbayaasha waxaa kaloo laga rabaa an yasbira calaa awlaadihi, caruurta in loo sabro. Caruurteenna, khaasatan caruurta Soomaalidu, way dhib badan yihiin. Anu ma aqaan ma wax jiinkeenna ku jira mase waa wax si kasta haddii loogu dadaalo way dhib badan yihiin. Waxaa dhici karta inuu wax dhiiggeena ku jira iyo mase asaaliib tarbiyada naga khaldan. Waxaa la rabaa marka cunuga inaada kula degdegin dil aad u sabirto. Wuu ku dhibayaa, cuntaduu diidayaa, hurdadii buu diidayaa, warkaagii buu maqli waayayaa, carruurta ka yareyd buu dilayaa. Waa inaad u sabirto cunuga. Waxaadna ogaataa, ikhwaani, waxaa la yidhaahdaa alawlaadu yatacalamuuna bilxubbi akthara mima yatacalamuuna bishiddati wadarbi. Ciyaalku waxay wax ku bartaan jacaylka markay kaa arkaan oy ku dhagaysanayaan wax ka badan inta ay dilka iyo adeega wax ku bartaan. U fiirsada masaladaas. Marka waxaa la rabaa ciyaalka inaad u sabirtaa la rabaa. Waxaa kale oo muhiim ah, ikhwaani, masaladan waa masalada tarbiyada caruurta. Markaan akhriyo ama aan qayb ka mida aan tajrubeeyey, aan arkay inay tahay qaybta ugu miraha badan. Aabbuhu waa inuu caruurtiisa u helo wakti uu la khalwoodo, caruurta uu la sheekaysto, caruurta uu waraysto, caruurta uu wax u sheego. Waa inuu barto caruurtiisa si loola khitaabo, waa inuu barto. Mala fiirsada. Waxaa dhici karta caruurta markaad la fadhiisato waxaad baranaysaa sida loola kaftamo, waxaad baranaysaa waxay u baahan yihiin, waxaad garanaysaa wax aynan rabin, waxaad baranaysaa waxayna jeclayn, waxaad baranaysaa waxay jecel yihiin caruurta. Waktigaa caruurta aad siinayso, waxyaabaha ugu muhiimsan caruurta waxaa ka mid ah oo sanawaadka markaan gaara aan ku sheegi doono, cunuga asaga oo yar inaad barato muyuulkiisa, waxa cunugan uu jecel yahay iyo akhlaaqdiisu sida ay tahay inaad barato. Waxaa kaloo masaa-isha ka mid ah oo aan qayb yar aan ku soo khatimayaa masaladaas ugu horeysa: hunaaka calaaqatun bayna kowni alabi naajixan wa bayna kownihi zawjan naajixan. In aabbuhu uu ahaado aabbo ku guulaysta tarbiyada caruurta iyo caruurtiisa calaaqadooda, waxaa ka horeyso ka muhiimsan inaad calaaqada xaaskaaga aad la leedahay aad ku guulaysato. Horta haddaad xaaskaaga isfahansanayn, ilmaha isma fahmi kartaan. Haddaad xaaskii aada wax ka dhaadhicin karin, ilmaha wax kama dhaadhicin kartid. Haddaad xaaskii taxakumi karin, ilmaha ma taxakumi kartid. Wala fiirsada. Marka inaad zawj noqoto naajixa ayaa ka horeysa inaad noqoto aabba naajixa. Waa mucaamalaadkii oo ah duuduub weye. Waxaan rabaa marka masalada aan u malayn dadka badankoodu inay sugayaan oo ah caruurta da'da ay ku sugan yihiin tarbiya ku salaysan in la tarbiyeeyo, inaan waxyaaba yaryar ka taataabto. Ilmuhu marka uu dhasho ilaa 2 sano uu ka gaaro, intaas waxaa dhici karta ilmuhu inuusan tarbiyo weyn kaaga baahnayn. Marka ma raba inaan wakti geliyo intaas. Ciyaalka tarbiyada camaliga ah waxay u bilaabataa markuu 2 sano gaaro. Waxaan rabaa marka inaan muhiimadda saaro cunugu markuu 2 sano gaaro iyo ka dambe si loo tarbiyeeyo, iyo cunug kasta calaamadaha iyo waxyaabaha ka muuqda markuu gaaro waktigaas. Ilaa waxaan gaarsiinaya insha Allahu tacaala 10 sano. Waxaan rajaynayaa inta kale inaanaan maanta waqti u heli doono ilaa 10 sano, sanad sanad aan u dul istaagay. Haddaad markaa haysato cunug jira 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano, waxaad ka faa'iidaysanaysaa sida da'da cunuga loola mucaamaloodo. Cunuga 2da sano jira culimmadu waxay dhihi jireen, waxaa la yidhahdaa sayidullah. Sayidullah waa maxay? Waa cunuga ugu madaxa adag adduunka. Adduunka cunuga ugu madaxa adag waa cunuga 2da sano jira. Rag dhalinyaro oo badan oo waxaan u jeedaa ciyaal haysa laba laba sano jira, wuu ku dhibaatoonaya. Wax kasta wuxuu ku leeyahay la. Hadda waddanka ciyaalku waxay yaqaanaan no. Waxaa leeyahay fariiso, wuxuu ku leeyahay no. Seexo, no. Wax kasta no. Wuu soo taagan yahay cunugaas. Wuxuu cunuga 2da sano jira jecel yahay inuu wax riixo maanta dhan. Waxbuu riixayaa, miisaskuu riixayaa, derbiyaduu riixayaa. Waa cunugu marka uu dareemo inuu xoog leeyahay. Wuxuu rabaa inuu madax bannaani helo, awoodna male. Waxaa yar inuu dhaco markuu ordayo, uu soo yaraaday xoogaa, ilaa sanad buu ciyaalku istaag ku bartaan. Waxay culimmadu dhahaan maadaama uu cunugu uu noocaas yahay, annagu hadda qaybta tarbiyadaan ku dadaalaynaa, waxaa lagaa rabaa Kow, inaad u samayso masaaxo meel ahoo bannaan oo open area ah oo ku orordo. Marka waan idin naseexaynayaa, guryihiinna alaabta ka qaada, alaabta guriga taalla trashka ku dara ama meel kale geysta. Guriga intaan alaab ka buuxino oo meel walba miis la dhigo oo meel walba kursi la dhigo oo meel walba TV la dhigo oo wixii oo dhan cub isku yihiin, ya waxaa la rabaa ciyaal lagu tarbiya? Laguma tarbiyan karo. Waa inuu saanoo kale noqdo gurigu, masaajidkaan oo kale. Haddaad guri weyn haysto, Ilaahay ku nimceeyey, qolol u samee saasoo kale ah, waa alxamdulilah. Laakiin inagu qol iyo barsad baan degannahay ama laba qol iyo barsad baan degannahay. Alaabta dhan marka ka bannee, hal kursi ah iyo hal miisoo ama aad wax ku akhrisato ama wax lagu cuno ama wax lagu sameeyo u reeb, ku reeb. Laakiin dhul u bannee ay ku ordaan, dhul uu cunugu ku boodboodo u bannee. Waa fiirsada masaladaas, ikhwaani, muhiim wey xaqiiqatan. Dad walaalo ah oo caruurtooda inay ka qaxaan taagan yaan taladaa siiyey, wayna Ilaahay bay ku xamdiyeen. Hadda waxay ku leeyihiin Ilaahay bay ku xamdiyeen arrinkaas. Ha lagu dacaayadeeyo. Dumarka qaar baa guriga marka soo baqnaa waxay leeyihiin wadaadadu hal kursiilaa la dhahaayo dumarka alaab uma dhigaan. Waxay rabaan han dhahaan, laakiin haddaad tarbiyadaada adu hagaajisa carruurtaada, wixii la dhaha maxaa kaa galay? Waxaad meesha u soo dhigtaa alaab culus oo riixriixo, baabuur waaweyn iyo waxyaabo culculus oo riixo oo uu maanta o dhan tuuro u soo dhig gurigaas. Waxaad ka ilaalisaa guriga kelimadda la yidhaahdo no inuu maqlo. Innagu waxaan dhahnaa ciyaalku markuu intaa leeyahay, ha samaynin, no, ka daa baan dhahnaa, maya, ha taabanin, maya, weligaa ha dhihin. Waxaad ka ilaalisaa kelimadaha uu kaga jawaabi kara maya, ka ilaali cunug markuu da'daa jiro. Meesha aad dhihi lahayd aabba caana ma ku siiyaa, waxaad dhahdaa ma caano yar baad rabtaa mase caano badan? Wuxuu ku dhahayaa caano badan baan rabaa. Meesha aad dhihi lahayd ma seexanaysaa, waxaad dhahdaa hadda miyaa seexanaysaa mise hadhow baa seexanaysaa? Ma fiirso, waxaa la tusaa ficil qowlka ka badan. Intaad dhihi lahayd orod seexo, waxaad tidhahdaa nakeen aan seexanay, intaa wadid wuu ku raacaya, wuu ku raacaya. Masaladaas, ikhwaani, muhiim weeye inaan ku baraarugno oo aan aragno muhiimadda ay leedahay cunugan in wakhtigaasi waxa ku habboon lagu caburiyo. Haddii cunugu markuu 2 sano jiro oo uu dhibka bilaabo, innaga Soomaalida waxaan samaynaa inta badan waan xiraa. Maaragteen weligiin ciyaal silsilad wata? Waan arkay aniga. Waxaa masaajidkan igu yimid anoo jooga ciyaal Soomaaliyeed oo silsilad ku xirta sida eyga, hooyadii wadda. Markaas waxay leedahay quraan baan rabaa inay dhigtaan. Oo see quraan loogu dhigaa cunug silsilad ku xiran? Ma derbigaa lagu xirayaa? Waxaa idhi sii daa. Markii sii daysay daaqadu fuula, ta kaluu ka ordaa, taasoo fuulaya, ta kale waxay leedahay in la xira maana ma joogaan. Waxaan idhi cunugan waxaad markii hore tarbiyada ka hadlaysa, haddaa intaad guriga u waasiciso uu ku orordo aad dayn lahayd oo xorriyad uu dareemi lahaa, ma dareemeen in la hayo. Waa shimbirka. Shimbirka haddaad caburiso muxuu sameynaya? Markaa sidaas wuu duulayaa. Haddaad laakiin barto inuu iska duulo ood raashin u dhigdhigto, wuu kuu soo degaa, sooma? Marka waa masaladaas muhiim waaye. Waxaan rabaa cunugu markuu 3 sano gaaro, 2da sano aada uguma dheeraanayo, markuu 3 sano gaaro oo waa darajo ka muhiimsan labadii sano. Markastoo cunugu sii weynaado muhiimadiisu way ka sii badanaysaa. Waxaa la gaaraa cunuga wakti la yidhaahdo thawrat alcaatifa. Cunugu wuxuu noqdaa cunug aad u caatifad badan. Ciyaalka 3da sano jira waa cunuga marka ay waalidiinta ugu jecel yihiin. Cunug sahlan oo miskiin ah oo wuxuu noqdaa inta badan laadii ama kelimadii laada ahaa ka tegey oo wax walba nacam dhahaya oo jilicsan ayuu noqdaa. Laakiin way oohin badan yihiin, waa aragteen, wuu baqayaa, wax walba wuu ka baqayaa. Caqli baa cunuga soo galaya, caqli baa soo galaya. Wuxuu dareemayaa istiqraar inuu leeyahay. Wuxuu dareemayaa waa marka ugu horeysa oo cunuga aad arkaysid wax uu leeyahay asagoo qof kala siinayo. 2 sano cunuga jira wax kuma siinayo, wax uu leeyahay qof ma siinayo. 3da sano waxbuu siinayaa. Waa ciyaalku markay ugu hadalka badan yihiin, sababtoo ah hadalkiisa waxaa ku jira ga' badan baa ku jira, laakiin wuxuu isku dayaa inuu hadlo, isku dayayaa. Waxaa ciyaalka la siiyaa muhiimadda ugu weyn markuu 3da sano jiro inaad cunuga siiso waxa la yidhaahdo al-itmi'naan annafsi, oo ah in cunugu uu helo deganaan cabsi la'aan ah. Lama saxo hadalka ku khaldaayo. Hadduu kelimada jebiyo lama saxo.
Culimmada tarbiyadu waxay dhahaan kelimada cunugu uu dhaho, markuu dhaho haddaad saxdo tiraa saas ma ahana waa saan, wuu ka baqayaa marka labaad. Laakiin waxaa la sameeyaa hadalkuu yiri baa lagu soo celiyaa, inaad fahamtayna waa la tusaa, lamana dareensiiye inaad saxayso. Wuxuu kii maalan, aabbo meeshaasaan aadaynaa, aabbo, aabbo baxaya, saasay dhahayaan, waada xataa ma sameeyo. Markaasaa waxaad leedahay maasha Allah, aabbo waa baxaynaa, aabbo waa baxaynaa, haye waad dhahaysaa. Marka wuu baranayaa, laakiin adigana ma uusa dareemin inaad cunugii aad naqdinayso. Haddaad tidhaahdid markuu kelimada jebiyo, weligaa kelimada jaban cunuga lagama daba dhaho. Hadda musqushoo kale cunuga ama masaajidkoo kale si khaldan buu u dhahaya. Haddaad sidii khaldaneed u dhahdi adigana, ciyaalka inu saasaan baraa, kelimadu jebina waa la jebinaynaa, saasuu dhahaa sidiisii wuu khaldamayaa cunuga. Aduu sida saxdaa u dhe markaad la hadlaysid, waxaad ka dhaadhicisaa cunugu inuu yahay cunug wax kasta garanaya. Maxaa la sameeyaa marka? Kow, waxaa la isku dayaa cunuga in loo sameeyo tasjiil, in loo sameeyo. Waana masaladaas masale ugu muhiimsan waa ikhwaani, inta cunuga cajalado la duubo oo loo duubo qur'aan, adkaar, sheekooyin yaryar ayaa guriga loogaga tagaa. Meesha aad kaartuunka ka daawasiinaysaan isaga ha daawado. Waxaad arki doontaan cunugaagu adduunka wax uu ka jecel yahay ma jirto. Masaladaas inaad adigu tasjiil u samayso, aduu aa wax duubto, asagu hadduu iska dhex arka way ugu sii fiican tahay. Isagoo kula fadhiya ood u sheekaynayso video ka duub. Markaad duubta wixii, markuu guriga aad ka maqan tahay ha fiirsado, wuu ku raaxaysanaya, wuu fiirsanayaa. Maanta ciyaalku inay isdaawadaan bay adduunka ugu jecel yihiin, bay ugu jecel yihiin. Wuxuu dareemayaa inuu aabbihii ku xiran yahay, wuxuu dareemayaa aabbihii inuu arkayo, wuxuu dareemayaa. Laakiin ikhwaani, bilaahi calaykum, ciyaalka kaartuunka aad u daaraysaan ka daaye. Adduunka wallaahi cunuga wax qariba oo kaartuun ka darna ma jiro. Ogaada, cunuga haddaad kaartuun u daartid weligaa attention kuma siinayo adiga. Disney Channel baa u daartay, waa wax aad u qurux badan, cunuga adduunkanuu ku jiraa, kuma dhegaysanayo, luqad ma baranayo. Ciyaalkeenna hadda Soomaalida oo jira 5ta sano, 4 sano, af Soomaali ma yaqaanaan. Oo ikhwaani, say ku dhacday cunug aabbihii Soomaali yahay oo 5 sano ama 4 sano jira oo intaa la joogan af Soomaali garanayn? Waa ceeb waay, ceeb waay. Hal kelima kuwa aan soo rogaynin baa arkaysaa. Waxaa la rabaa cunuga markuu yahay af Soomaaliga inaad barto, inaad u sheekayso. Waqtigaas cunuga waxaa loo sameeyaa marka tasjiilaad baa loo sameeyaa, in wax loo duubo, waxyaaba yar yar oo kooban, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 5 daqiiqo keliya ah in loo duubo. Waxaa laga ilaaliyaa guriga muranka, si uusan madax adayga cunuga u baran. Inaad adiga islaanta murantaan oo wada hadashaan, hadallo isku celcelina, inaad asaga la muranto. Waxaad iska ilaali, waxaad ku dadaashaa cunuga in meeshaad wax xifdisiin lahayd cunuga oo uu xifdin lahayd, da'dan ciyaalka xifdigooda aad buu u fiican yahay, inaad adiga uu ku dhegaysto wax badan, ood u sheekayso, ood waqti geliso, oo aad la sheekaysato. Masaladaasi, masaa'ishaasoo dhan waa masaa'il muhiim ah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo cunuga 4 sano markuu gaaro. Yaa haysta cunug 4 sano jira meeshaan fadhiya? Maasha, rag badan baa haysta, rag badan baa haysta. Horta ha ii dhihina, ha ii sheegina, ninkii meeshaan fadhiya maanta oo cunugiisa 4 sano jira uu dheebar xirto, way ku dhamaatay, way ku dhamaatay. Innaga ciyaalka Soomaalida, nin baa intuu yimid wuxuu igu yidhi, wuxuu ka hadlaya qarashka ciyaalka, markaasuu wuxuu yidhi, oo waxaan la yaabay, afar cunug buu yidhi baan dheebarkooda gadaa, nafti baa iga dhacday. Waxaan iri ciyaalka ma aada tarbiyayn sheekh, waqti ma aada gelin. See afar cunug oo meeqay sanay kala weynaan karaan? Waa 4 sano oo cunuga ugu weyn khasab uu ka weyn yahay. Marka arrinkaas arrin muhiim ah waayo. Ciyaalka 4 sano markay gaaraan waxay bartaan wax la yidhaha thawratu suluuk. Thawratu suluuk waa maxay? Cunugii hore wuxuu ahaa thawratu alcaatifa. Halka labada saddexda sano waa caatifad, wuu dareen badan yahay cunug, wuu ooyayaa maanta o dhan. Waxaa arkaysaa inuu hooyadii daba socdo, ku xiran yahay, hooyadii kama haraayo, qolka mugdiga ama raba inuu seexdo. Laakiin markuu 4 sano gaaro cunugu wuxuu leeyahay waxa la yidhaha thawratu suluuk. Oo waa maxay? Wuxuu cunugaasu jecel yahay inuu dhaqankiisa la madax bannaanaado. Alaabta guriga wuu jejebin, wuu haraatin, wuxuu iska dhigi nin weyn oo gangster iska dhigi, wuu caytami, kelimada aad la yaabtaba aad ku arki, wuu iska qosli marka qaarkood, qosol aad ahoo adiga ku wareerinaya yuu iska qosli. Waxaad ku arkaysaa waxyaabo aadan cunuga aad is leedahay cunugan waxbaa ka khaldan waa ku arkaysaa.
Dhaqan buu baranaya, wuxuu isku dayayaa inuu noqdo qof isaga shakhsiyad mustaqil ah. Cunuga markuu 4 sano jiro waxaa la baraa oo ugu muhiimsan waxaa la yidhaahdo thiqatu nafsi walistiqlaal, inuu helo kalsooni naftiisa ah iyo madax bannaan inuu helo. Wuxuu u baahan yahay cunugan, ikhwaani, intaad asaga adigu aad taxakumi lahayd oo aad shakhsiyad aan asaga ahayn aad ku beeri lahayd, inuu asagoo madax bannaani helo, madax bannaani uu helo. Maxaa la sameeyaa marka? Waxaa cunuga guriga loo soo dhigaa waxyaabaha lagu ciyaaro ee maskaxdiisa korinaya. Cunuga 2da sano jiray oo alaabta weyn riixriixaya ma aha, waxyaaba laysku xirxiro baa guriga loo soo dhigaa, uu isku taxtaxo sida guriga la dhisoo kale, sida waxyaabaha laysku rakibo oo kale. Waxaa loo badiyaa qisaska looga sheekaynayo, qisaska af Soomaaliga yaa loo badiyaa looga sheekaynayo. Waxaad arkaysaan Nabiga sala Allahu alay wasalam ciyaalka markay intaasoo kale jiraan waxbuu u sharxi jiray, sababta cunuga cunug dhaqan la wey, waa cunug wax garanaya, waa cunug wax dhegaysanaya. Xasan oo maalin maalmaha ka mid a Nabiga la soco sal Allahu alay wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslimka, ayaa timir qaaday. Timirta markuu qaaday, Nabigu wuxuu ku yidhi: "Kakh kakh," waa akh akh akh. Markaasuu wuu tuuray. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Irmiha, tuur. Amaa taclamu, miyaadan ogeyn, annana laa na'kul sadaqa, inaanaan sadaqada cunin sooma ogin?" U fiirsada, waa wax muhiim ah waay hadalkaas. Waa cunuga markuu 4 sano jiro dhaqan buu yeelanayaa. Haddaad wixii u qaatay intaad ka qaadda aad trashka ku darto, cunugaas wax ma tarbiyaynaysid. Waxaad baraysaa xoog baad baraysaa. Dukaan baad gelaysaa, wuxuu soo aruursanayaa candy iyo waxbuu soo aruursanayaa, wuxuu rabaa inuu qaato. Waa inaad ka dhaadhicso: "Waxaan adigu ma lihid, lacag ma haysano, ma gadan karo, aabba iska daa." Waa inaad ka dhaadhicisid. Haddaad maalin ka dhaadhicisid oo maalin labaad ku celiso oo maalin saddexaad ku celiso, marka dambe wuu baranaya. Laakiin haddaad ka qaaddo, mar baan u malnay inaad tarbiyada carruurta aan ka sheekeynayey, meel tima jaro ahon soo galay, naag gaal oo cunug da'daasoo kale a wadata ya waa fiirinaya cunugan say gaalo say ciyaalka ula dhaqmaan, waa la yaabaysaa. Waxaa is leedahay mararka qaarkood waxay aad u bartaan ciyaalka si loo tarbiyeeyo markay yaryar yihiin, si loola dhaqmo, khaasatan si loola mucaamaloodo. Marka koofiyad buu wataa, meeshuu fadhiistay, markaase waxay leedahay: "Hooyo, ma rabtaa inaan koofiyadda ku hayo?" Fiiri, markaasuu wuxuu leeyahay: "Haa." Waxay leedahay: "Ma ii dhiibe?" Markaasuu u dhiibaya. Markaase waxay leedahay: "Thank you," suu leeyahay, "You welcome, ma'am." Waa cunug 4 sano jir. Koofiyadday u haynaysaa. Hadhow markii uu dhammaysto timaha, waxay leedahay: "Koofiyaddaada ma ku siiyaa?" Ma fiirso. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Haa." Way siinaysaa. Innaga Soomaalidana maxaan samaynaa? Koofiyadda waa laga qaadaya. "Waryaa, keen koofiyadda." Waa laga qaadaya, meel bay ka dhigaysaa. Mu kula dagaalaya marka koofiyaddii uu raadina asagana, "Koofiyaddaydii," buu leeyahay, "It's mine, it's mine," buu leeyahay. Markaasaa dil baa bilaabanaya marka iyo qaylo yaa bilaabanaya. Marka waxaa la rabaa ciyaalka inaad bartid istiqlaaliya, inaad wax u caddayso si Nebiga kale sal slam uu wax u sharxi jiray. Waxaa cunugan markaanoo kale la geeyaa meelaha playgroundka ah, masaaxaadka, meeluhu ku ordi karo. Waa cunug xoog yeelanaya oo kobcaya, 4 sano jira. Marka waa inaad bartid si dhadhiciisu u yaraado, sida uu balance u sameeyo, inuu ordo, inuu boodo, inaad meel weyn geyso, in caqligiisa aad la khitaabto, inaad maskaxdiisa la khitaabto, inaada khasbin, inaad cunuga ka dhaadhiciso. Si waa degdegaya sababtoo ah waqtiga xoogaa gaaban. Cunugu markuu 5 sano gaaro waxaa la yidhaahdaa waa min ajmali sanawaati tufuula, waa ciyaalka waktiga ay soo maraan wakti ugu fiican wey. 5 sano waa marka cunuga ugu qurxoon yahay, waa markuu caqligiisa ugu fiican yahay, waa marka waalidku cunuga ugu jecel yahay cunuga. Yaa 5 sano cunug haysta meeshaan fadhiya? Maasha Allah. Waa cunuga marka loogu jecel yahay, soo ma? Xaqiiqata saas waaye. Waa cunugu markuu kula sheekaysan karo oo aad ku raaxaysanaysid noloshiisa. Waxaa cunuga ciyaalka waktigaa jira u bilowda waxa la yidhaahdo thawrat lxubbi, jacayl. Qalbigiisa waxaa gala jacayl. Reerkuu jeclaadaa, hooyadii buu jeclaadaa, aabbihii buu jeclaadaa, guriguu jeclaadaa. Fiiri, hooyadii buu ku xiran yahay, waalidkii wuu ateecaa. Ciyaalka marka ay jacaylkaas ay beeraan, waxaa la baraa cunuga kow markaasoo kale wax kasta inuu keligii samaysto. Waa inuu cunuga shanta sano jir aad barto inuu keligii musqusha galo. Waa inaad barto inuu dharka keligii xirto. Waa inaad barto inuu shanlaysto. Waa inaad barto cuntada inuu keligii cuno. Waa inaad barto inuu keligii isdiyaariyo seexdo. Waa inaad barto cunugan inuu helo istiqlaaliyo taam ah oo alictimaadu cala daat ah.
Sababtoo ciyaalku markaasoo kale, maadaama oo jacayl uu ka buuxo, wuxuu jecel yahay in uu helo waxa uu leeyahay isagu, inuu helo, inuu reerkiisii arko, inuu sida loola mucaamaloonayo arko. Waxaad ku samayso wuu dareemaya cunug markaasoo kale. Marka waxaa la baraa inuu adigii ku jeclaado oo uu jeclaado alaabtiisii oo uu madax bannaanaado oo wax kasta asagu u samaysto. Marka cunuga 5ta sano jira waa inuu wax kasta asagu samaysto. Waa inaad barta jacaylka Ilaah, waa inaad uga sheekayso jacaylka rasuulka sal Allah alay slam, waa inaad uga sheekayso jacaylka waalidka, waa inaad uga sheekayso qisaska. Waxaa loo badiyaa jacaylka ka hadlaaya, qisaska ka hadlaaya waxaa looga sheekeeyaa naxariista, waa marka ciyaalku ay aad wax u fahmaan. Qisaska ciyaalka looga sheekeeyaan wax yar waxaan ka ku noqonayaa. Haddaad ciyaalka uga sheekayso, u fiirsada, haddaad ciyaalka uga sheekayso qisas ad adag, waxa cunuga aad u sheekaysuu jeclaanaya. Ciyaalku markay yaryar yihiin, haddaad libaax iyo uga sheekayso, dawaco iyo dhurwaa iyo haddaad uga sheekayso, wixii jeclaanaya. Mal fiirsada, haddaad uga sheekayso ari iyo wax saas oo kale ah, wuu jeclaanaya. Walidaalika reer baa waxaa la yidhahdaa wuxuu isku dagaalay Maraykanka jooga, aabbo xoogaasho waxbartoo raba ciyaalka inuu tarbiyeeyo. Waa qiso dhacday oo qayb ka mida aan ogaa. Wuxuu ciyaalka u sheegaa, uu dhahaa aabbaha waa xayawaan marka la arko wuxuu leeyahay kaas waa aabbo, orgiga wuxuu leeyahay waa aabbo, midka yarka ah wuxuu leeyahay waa wiilkii, rida wuxuu leeyahay waa hooyo, ila ciyaalka fasaal ma yaqaanaan, waa hooyo, midda rida weyn wuxuu leeyahay waa ayeeyo, waxarta wuxuu leeyahay waa walaasha. Marka isagoo sheekadii cunugu ku qufulan tahay ayuu wuxuu maqlay ri weyn oo duqa, waa ayeeyo moogta, habartii ayeeydii ah u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ayeeyo, adiga waxaa tahay ri." Markaasay tii, "Yaa ku yisi?" "Aabbahay baa igu yidhi." Waa sodohdii, ogow, sodohdii waay. Marka habartii way xanaaqday, waxay tihi, "Ninkan waa akhlaaq xun yahay." Say tiri, "Hooyadaana si hooyada waa ceesaan." Isaga wuxuu islaa wax cunug ku fahansiiye, laakiin dagaal baa reerkii ka dhacay. Ninkan sodohdii baa caayaya, sodohdii baa caayaya. Ninkii marka dambe wuxuu yidhi, "War aniga wax si aan wax ugu sheegan garan waaye, ciyaalka si kale wax ugu sheegan garan waaye." Haddaad marka uga sheekayso wax laisdilaayo iyo wax laisdhacayo iyo libaax wax cunaaya iyo saas oo kale, oo xaqiiqatan wixii buu baranaya. Waxyaabaha aadan khibradda u lahayn bay ka mid tahay, laakiin cunuga side effect ku reebaya. Marka cunuga waxaad uga sheekaysaa waxyaabo jacayla, waxyaabo isjacayla. Waxaad tustaa shimbiro isjecel, waxaad tustaa xayawaanaad la socdo group ah oo isjecel, waxaad tustaa dad hooye isu naxariisanaya tus. Insha Allahu tacaala masaladaasi, insha Allahu tacaala caruurta berri imaanaya hadday jiraan sida la 6 sano iyo wax la mid ah, waxaan u intiqaalayaa cunugu markuu jira 6 sano. Waa ciyaalka aan rabno insha Allahu tacaala berri darsiga inaan la hadalno da'dooda weye. Ciyaalka 6da sano jira, ikhwaani, waxaa la yidhaahdaa waa da horta waa da ka dhib badan 5tii sano. Waxaa cunuga 6da sano jira ku beeranta waxaa la yidhahdaa alanaaniya watamac, wax kasta inuu isagu leeyahay, iyo madax adayg, iyo waxa la yidhaahdo nasiib alasad, qaybtii libaaxa camal, inuu wax kala dhan ciyaalka walaaliisa xataa wax uma ogola. Wuxuu nabiguna barayaa sal Allah alay slam ciyaalku markay 6 sano gaaraan oo ay wax kasta ayagu keliya inay qaataan rabaan, in waxooda aan laga faragelin. Fiiri, ciyaalka in lagu ixtiraamo, hadduu wax haysta in laga idan la weydiisto. Nabiga isagoo maalin caano cabaya, caanaa loo keenay, dhinaciisa midigta waxaa fadhiya cunug yar oo 6 sano camal jira, dhinaca bidixana waxaa ka fadhiya odayaal. Nabigu cunugii fiiriye, wuxuu yidhi, "Ata'danu lii an uctiya haulaai almashaayikh almashyakha? Ma ii idmaysaa inaan nimankan odayaasha asiiyo?" Ilan waa akhlaaqda cunuga uma fiicna isagoo yar inuu dadka waaweynaa ka hor wax cabo. Nabigu wuxuu barayaa tarbiyada cunuga. Cunugii marka wuxuu yidhi, "Laa, maya." Rasuulka Ilahi buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi, laakiin cunug yar caqli badan baha, wuxuu yidhi, "Nasiibka aan kugu leeyahay adiga hambadaada qof kale uma dooraayo, qof kale iskama horumarinayo, anaa leh." Nabigu wuu siiyey marka sal Allah alay slam cunugii wixii siibu cabay. Hadda khalaas, sheekadu waa dhammaatay. Waxaan ka baranaynaa meesha cunugu markuu da'daa la eg yahay in uu dareemo inuu wax yeelan karo. Waxbaa la siiyaa, waxaa la waxaan adaa leh, waxaan adaa haysta, adaa iskale, qofna kuguma taaban karo.
Wuxuu dareemayaa ciyaalku markay saasoo kale yihiin dadka dhan inay tuugan yihiin. Inta badan walaalihiis way xadayaan, suu aaminsan yahay, wixiisay qaadanayaan, way boobayaan. Marka waxaa laga dhaadhiciyaa cunuga in uu cunugu uusan marra noqonin cunug anaani ah oo tidhaahdid waxaan adaa iskale, qofkaana waxaasu iska leeyahay, inuusan kuwa kale waxooda qaadanin. Wuxuu isku dayayaa cunugan oo uu aad u jecel yahay anaaniyadiisa darteed inuu gaaro mar walba asaga in la ammaano oo uu ciyaalka kale ka sarreeyo buu isku dayayaa. 6 sano jira haddii wax yar niyad jab ku dhacaan, aad buu u niyad jabaa cunug 6 sano jira. Wuxuu ku dhahayaa, waa dugsiga marka la keeno ciyaalka 6 sano ee ugu horeysa inta badan. Waxaan xasuustaa halkaan inagoo dugsi ku dhigayna gabar yar oo da'daas camal ah, weli maskaxeeda ay ku sawiran tahay, yaa wax alif baa loo qoray, way soo qortay, markaasay si xun bay ugu ciyaartay, waxa ay soo qortay ma garanayso. Anoo marka daacad iska ah yaa waxaan ku idhi, "You really need help." Adiga aniga marka kelmada macna ima samaynayso. Gabadhi way iska oyday wabaa moogta. Kuwa kalaa maxay dhaheen? "Macalin, no, macalin, why you say that to her?" Ciyaalka yar yaraa sana maxaa dhacay? Ha, maxaa dhacay? "Macalin, you discourage her." Subxaan Allah. Anigana ciyaalkan hadda gaalada maartay, cunuga intaa jira iskuulka dhiganaya waxaa le "Excellent, good job, wow" baa leeyahay. Marka wuxuu isu haysanaa cunugii cunug khatar ah inuu yahay. Niyadaa loo dhisaya waa cunuga tashjiic baa la dhahaa. Wuu u baahan yahay cunug 6da sano jira, wuxuu u baahan yahay tashjiic, wuxuu u baahan yahay niyada in loo dhiso, wuxuu u baahan yahay in la dhaho waxaa tahay qofka dadka ugu khatarsan baa tahay yuu u baahan yahay. Tacaalow ilaa sana saabica. Waxaan dhihi karaa sana saabica xadiidka nebigu wuxuu tusayaa inay tahay marxalada caruurta maraaxishu ay iskala bedesho. Waa waqti kala guur ah, waa isbedel cunuga uu ku dhaco 7 sano markuu gaaro oo ku dhaco. Isbedelkaa ku dhacaya waxaa daliil u ah nabigu markuu dhaha sal Allah alay slam, "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin." Cunugiina 7 sano markuu gaaro salaada amra. Nabigaa nebi sal Allah alay slam, waa xadiid Abu Daawuud uu wariyey. Cunugaasi wuxuu jecel yahay 7 sano markuu gaaro marxalo wuxuu gaarlaya marxalatu ta'amul ah, inuu wax u fiirsado, wuu fakarayaa cunugu, waa quiet. Inta badan ciyaalka 7da sano jira ma qaylo badna, soo ma arag? Ma haysta, ma jira qof 7 sano cunug haysta uu joogo ma qaylo badna ciyaalku. Cunug wuu fakarayaa, wuxuu jecel yahay inuu keligiin ahaado, wuxuu jecel yahay inuu isla hadlayaad u malaynaysaa cunugu, sababtoo ah cunugaasi waxaa ku dhex jira oo uu dareemayaa inuu wax fahmo, inuu fahmo. Waa mararka ugu horeysa oo cunugu haddaad wax samayso uu si qaab daran kuu fiirinayo, uu isleeyahay camal waa khaldan tahay ku dhahayo, uu saasoo kale kuu fiirinayo. Maxaa cunuga la baraa? Maadaama oo cunugu nebigu uuna barayo, wamaa yantiqu can ilhawa, nebiga Ilaahay baa tarbiyay, Ilahay baa wax baray, Ilaahay baa tusaya marxalada waa marxalo muhiima inaad cunuga marxalada uga faa'iidaysato. Kow, inaad salaaddii amarto. Waa marka ugu horeyso cunugu uu concentration samayn karo, intuu istaago uu sabri karo, muddo u taagnaan karo. Hadda cunug 4 sano jira tukadhe, mar wuu seexan, mar wuu kici, mar wuu carari, soo ma? 5 sano waa saasoo kale, 6 sano waa saasoo kale. 7 sano markuu gaaro cunug si fiican buu u tukanayaa. Waxaa la baraa ciyaalka markaasoo kale kow in ay horta kula shaqeeyaan guriga haddaad joogto. Waxaa laga ilaaliyaa inuu keligii intuu cuslo ku dhaco oo uu keligii meel fadhiisto, uu isla hadlo, uu qaado waxyaabo ah xirxiraan iyo sida dadka qaarka uu noqdo qof adag oo aan furfurayn. Marka waxaa la sameeyaa guriga markuu joogo waxaa la yidhaahdaa kow ila shaqee, shaqadaa la tusaa. Waxaa laga ilaaliyaa cunuga in been loo sheego. Haddii aad bannaanka u baxdo kownkaa loo akhriyaa, geedaha la tusaa, meel playground bannaanka u bixi, geed caleen baa geedka ka daadanaysa. Waxaad tustaa, waxaad dhahdaa, ma taqaanaa caleentaas waxay la daadanayso? Caleentaas geedka maxay uga daadanaysaa? Wuxuu cunugu waxaa dhici karta inuusan garanaynin. Waxaad dhahdaa, aabbo, dhinac kale aduu ka tus, awoodda Ilaahay baa waxay ku socotaa geedka caleentu markay ka daadato waa caruurtii geedku dhalay caleentu. Caleentaasi waxay u dhimanaysaa oo ay u daadanaysaa in waalidkood noolaado, sababto haddii geedka caleentu ka daadan caleen kala soo bixin ma noolaanayo. Marka fiiri, waxaad leedahay sacrifice bay u sameynayaan waalidkood. Carruur waxaasoo caleen way daadanayaan, waalidkood wuu awood buu yeelanayaa, kuwa kalu dhalayaa. Marka waxaad tidhaahdaa waa inaad saasoo kale adigana waalidka aad sacrifice u samaysid, waa inaad waalidka ilaa 100 intaasoo kumanaan caleen ka dhimata geedku ma noolaado, waa ogtihiin.
Way daadanaysaa, kuwa kalaa soo baxay, way daadanaysaa, kuwa kalaa soo baxay. Waxaa ka mid a shimbirahoo kale. Haddii cunugaasoo kale aad u iibin kartid wax xayawaanaad ah, inagoo hadda xayawaan ma haysana meeshaan, laakiin haddaad u iibin kartid oo kale, maalan shimbir oo kale, culimmadu waxay fatwoodeen xadiidkii Abaa Cumayr in loo deliishado in shimbiraha guryaha lagu kaydin karo haddii nafaqo iyo cunto la siinayo. Nabigu cunugii yaraa la ciyaarayay, shimbir buu lahaa, way ka dhimatay. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Abaa Cumayr oo shimbirkii Nuqayr ahaa muxuu sameeyey? Cunuga wuu ooyey. Nabigu wuu tiisgarayn jiray cunuga, wuu ku ciyaari jiray. Markaas wuxuu leeyahay: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Shimbirkii ka waran, muxuu sameeyey? Wuu baktiyey shimbirkii. Markaasuu cunugu shimbirkii waa xasuusanaya, wuu murugoonaya. Marka waxay daliil u tahay in caruurta haddii shimbiro oo kale la siiyo, la yidhaahdo shimbirtan jeclow, xanaanayso, kori, fiirisay isu bedelayso, inuu caatifadiisu uu baranayo. Haddii maalan uu 7 sano jiro, waxaad bartaa ciyaalka yaryarka ah sida loo koriyo. Waxaad tirahdaa cunuga yarka ah adigu hay, koolkooli, ka shaqeedhe. Waana marka waxaa la yidhahdaa waqtiyada Luqmaan uu cunugiisa la hadlay waqtiyaasay ku aadanayd. Waxaan maadaama Sheekh Yuusuf uu yimid waqtigaa dhammaaday, waxaan dul marayaa toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad si deg dega kooban. Sideedaad ciyaalku waxay sameeyaan wax la yidhahdaa almuqaamara, waa tajruba. Marka ciyaalku ay wax isku dayaan inay wax tajrubeeyaan, wax kasta uu dhex galo, wax kasta uu sameeyo, wuxuu soo haystaa inuu yahay nin khatara. Waxaa looga faa'iidaystaa ciyaalka in la baro inuu wax sameeyo oo wax create gareeyo. 8 sano markuu cunugu gaaro, waxaa la yidhaahdaa cunugu waa markuu helo istiqlaal annafsi, isagoo degan ayuu wuxuu rabaa ra'yigiisa in la ixtiraamo, in la dhegaysto, inuu kuu sheekeeyo, inaad dhihin been baad sheegaysaa ayuu bartaa. 9 sano markuu cunugu gaaro, waxaan rabaa inaan intaan si deg dega u dulmaro. 9 sano markuu cunugu gaaro, marxalada tajrubada intuu ka baxo wuxuu galaa marxalat litqaan, oo ah inuu wixii uu sideedda tajrubaynaya inuu sugo. Marka ciyaalkaasoo kale waxaa derbiga loogu dhajiyaa waraaq weyn. Waxaa la yidhaahdaa cunug kasta wuxuu sameeyo waraaqda ha ku qorto. Waxaa la yidhahdaa adiga waxaad samaysaa waxyaabahaas, adiga waxaad samee wax develop garee, wax samee, wixii aad samayso waraaqdaa ku qor, jaa'izaan ku siinaya haddaa wax samaysid. Qur-aankaad xifdid, waraaqdaa ku qoro, haddaa intaasoo juz xifdisid jaa'izaan ku siinaya. 10 sano markii la gaaro waa marka ciyaalku ay maraan marxalada labaad oo kala guurka ah, waana maraaxisha ugu muhiimsan ciyaalka waaye. Waa markuu nabigu lahaa hadday salaada cunugu tukanan ku garaac. Waa markay gabdhuhu ay dareemaan inay dumar tahay oo make upka iyo isqurxinta ay bilaabaan. Waa marka wiilku uu murqihiisa fiifiiriyo. Haddii marxalada cunugaaga uu gacan kuugu jirin, cunugaasi waa kaa dhinta. 10 sano markuu jiro hadduusan gacan kuugu jirin oo cunuga sidii ushii aadan meel kasta u leexin karin, cunugaa waa kaa dhinta. Innaga 10 sano cunug jira yaa gabadhii xijaabka markaasaa la baraa, waa lagu khasbaya, waa la garaacaya, cunugii waa la garaacaya. Marka waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala intaa kusoo koobo. Cunugan 7da sano markuu jiro waxaa la baraa inuu kow meeshuu saaxiibadii bay ciyaalku iska dhisaan markay 10 sano jiraan, inuu familka qayb ku yeesho, boos uu ku yeesho, in iskuulka uu dhiganayo inuu noqdo iskuul saaxiibadu fiican yihiin, in uu muraaqabada Ilaahay in la baro, hadduu keligii yahay inuu Ilaahay u jeedo oo Ilaahay uu saaxiib la yahay in la baro. Intaasaan kusoo koobaya. Wallahu yaquul xawiya sabiil billahi tawfiiq.